Wax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo ka digay in isdabamarin lagu sameeyo doorashada ku soo wajahan deegaanada maamulkaasi. Al-Shabaab oo sii daayey dad ay ka soo afduubteen dalka Kenya. Xaaladda deegaanka Ceelcadde ee gobolka Hiiraan oo saaka degan kadib markii ay ku dagaalameen shacab iyo Shabaab. Al-Shabaab oo sheegay in askar ay ku dileen gobolka Shabeellaha Hoose. Maxkamad ku taala gobolka Togdheer oo xukun ku riday dadka ganacsanaya waxyaabaha ammaanka dooriya. Madaxweynaha Nigeria oo booqday jiidda hore ee dagaalka. Iyo xiisad ka dhex aloosan dalalka Ukraine iyo Ruushka.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 29-ka bisha 11aad sanadka 2018-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaysa wariyeenna Xaawilul Cabdulcuweyd.
Waa mahadsantahay Cali Ibraahim Cabdulaahi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, warkii oo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Cabdixakiin Cumar Camey ayaa ka digay in isdabamarin lagu sameeyo doorashada kusoo wajahan deegaanada maamulkaas. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Isagoo waraysi dhinacyo badan taabanayay siiyey Raadiyo Kulmiye Cabdixakiim Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, ayuu sheegay inuu ka digayo doorashada madaxtinimada ee kusoo wajahan Puntland in la musuq maasuqo, islamarkaana ay dhacdo doorasho aan lagu kalsooneen. Master Cami ayaa shaaca ka qaaday in musharaxiinta u taagan qabashada hoggaanka maamulka Puntland ay walaac ka muujinayaan doorashada dhici doonta bilowga hore ee sanadka soo socda, maadaama buu yidhi guddiga doorashada ee Puntland lagu xaglinayo madaxweynaha haatan talada haya ee Cabdiweli Maxamed Cali Gaasa. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu hoosta ka xariiqay madaxweyne Camey in loo baahan yahay doorashada Puntland inay u dhacdo si xor ah oo xalaal ahi, taa beddelkeedana lagu kalsoonaan karo.
Runtii shakigu waa iska jiraa wararka suuqa xalay iyo habeen hore iyo habeenkii kasii horreeyaba in musharaxiintu qaylinaysay, dadka shicibka ee reer Puntland ay qaylinayeen. Waxaa laga muujinaya waxa weeyaan in ninka leeyahay guddida khilaafaadka soo saaro sharcina maaha. For example, madaxweynaha oo kale hadduu damco inuu isagu la soo baxo oo uu guddi magacaabo, waxay la tahay dadku kuma wada kalsoon. Anigoo madaxweyne ku-xigeenkiisa aban ku kalsoonaanay, iska badaa musharaxiinta ee muxuu ahaa doonaya inay kuraastan aan ku fadhino ku fadhiistaan. Annagu waxaan doonaynaa doorasho sax. Doorasho sixina waxay ku imanaysaa ninka xildhibaanka ee caaqilkiisii ama nabadoonkiisii uu soo siiyey, isinkiisiina soo saxeexay. Nin shaabado meel kale uu ka keenay sita iyo magacyo, in inta kii isinku soo saxeexay iyo caaqilka la tuuro, mid shaabada soo samaystay la siiyo, waa taa weeye taanu ka digaynaa runtii. Anigoo madaxweyne ku-xigeenana aan ka digayo inay dhacdo, musharaxiintuna runtii ay ka hadlayeen. Waxaan rajaynayaa in alla sahlo oo si caadiya ay wax u dhammaadaan.
Musharaxiinta haatan u taagan qabashada maamulka Puntland ayaa ku eedeeyey in Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, uu la degay siyaasadda iyo hantida shacabka ku nool deegaanada Puntland, ha yeeshee sameeyey wax weliba uu arko danihiisa gaarka ahi, sida ay sheegeen.
Axmed, waa mahadsan tahay. Al-Shabaab ayaa sii daayay dad ay kasoo afduubteen dalka Kenya. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa faahfaahinaya.
Laba ruux oo xoolo dhaqato ah kana soo jeeda degmada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya ayaa Al-Shabaab halkaasi ay ka afduubteen isbuuc ka hor. Hase yeeshee wadahadallo dheer oo ay yeesheen odayaal ka soo jeeda deegaanka iyo Al-Shabaab ayaa markii dambe waxaa suuro gashay in Al-Shabaab ay aqbalaan sii deynta labadan ruux. Guddoomiyaha Waqooyi Bari dalka Kenya Loyford Kibara ayaa caddeeyey in labadan ruux oo xoolo dhaqatada ah la sii daayey, ayagoona badqaba ay dib ugu soo laabteen deegaanadii horey looga afduubtay. Xoolodhaqatadan ay Al-Shabaab afduubteen ayaa Al-Shabaab waxay afduubteen Khamiistii lasoo dhaafay kadib markii ay ku eedeeyeen in ay diideen sakawaad ay Al-Shabaab halkaasi ka aruurinayeen.
Kooxo dhowr ah oo aanan heebtooda la garanin kana tirsan Al-Shabaab ayaa xoolo-dhaqatadan weerar ku soo qaaday kadib markii ay ka soo gudbeen xadka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, ayagoona wakhtigaasi horay u kaxaystay ilaa iyo 6 neef oo geel ah oo ay lahaayeen xoolo-dhaqatada halkaasi degan. Sii deynta xoolo-dhaqatadan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa isbuucun kadib markii la afduubtay Mrs Silvia Romano Constanza oo ahayd haweeney u dhalatay dalka Talyaaniga oo ay taas oo si mutadawacnimo ugu shaqaynaysay hay'ad gargaar. Miss Silvia ayaa ku sugneed xilligii la afduubanayay xaafadda Jakama oo 60 kilomitir u jirta magaalada Malindi oo ah magaalo ay ku badan yihiin dalxiisayaal iyo qurbajoog u dhalatay dalka Talyaaniga. Al-Shabaab ayaa inta badan weerar lixaad leh ka geysta gudaha dalka Kenya, ayagoona inta badan beegsada dadka aanan muslimiinta ahayn, kuwaas oo ay kula kacaan falal iskugu jira afduub iyo dil.
Xaaladda deegaanka Ceelcadda ee gobolka Hiiraan ayaa saaka degan kadib markii ay ku dagaalameen shacab iyo Shabaab. Farxaan Maxamed Xuseen warkan ha inoo faahfaahiyo.
Waxaa saaka xaalada ganaana laga dareemayaa deegaanka Ceelcadde oo ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana ay ku dagaalameen dad shacab iyo Al-Shabaab, kaasi oo ka dhashay khasaaro iskugu jiro dhimasho dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac ee ku dagaalantay deegaankaasi. Dadka deegaanka ayaa saaka waxay idaacadda Kulmiye u sheegeen in xaaladda deegaanka ay tahay mid degan, inkastoo ay sheegayaan dadka deegaanka inay sor fadhiyaan shacabka iyo shabaabkii dagaalka ku soo qaaday dadka shacabka ee degan deegaanka Ceelcadde ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ay isku baaruursanayaan labada dhinac. Warar hoose ay helayso idaacadda Kulmiye ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalamayaal fara badan oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku qulqulayaan halkuu dagaalka ka dhacay, kadib markii Al-Shabaab ay kala kulmeen iska caabin xoogan dadka shacabka ah. Deegaanka Ceelcadde iyo deegaanada ka agdhow ayaa saaka waxaa laga dareemayaa xiisad dagaal oo u dhexaysa dadka shacabka iyo Al-Shabaab, inkastoo ay tahay xaaladda mid degan. Al-Shabaab ayaa waxay la dagaalamaan dadka shacabka ah kadib markii ay fulin waayeen amarada ka soo baxa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo ay ka mid yihiin waxyaabaha ay ugu yeeraan sakawaad iyo askaraynta carruurta yaryar.
War ka soo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxay ku sheegeen in weerar ka dhacay duleedka magaalada Marka ay ku dileen askar ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay tilmaameen inay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda. Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga ayaa dhowr jeer waxa ay ku dagaalameen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Maxkamad ku taala gobolka Togdheer ayaa xukun waxa ay ku riday dadka ganacsanaya waxyaabaha maanka dooriya, sida warkan ay ku faahfaahinayso Shamis Xasan Haaruun.
Howlgal ay ka sameeyeen ciidamo ka howlgala gobolka Togdheer magaalada Burco ayaa waxay ku soo qabteen gaadhi uu saarnaa waxyaabaha maanka dooriya. Gaadhigan oo si qarsoodi ah ku soo galay magaalada Burco ayaa waxaa lala qabtay laba ruux oo dhalinyaro ah. Ciidamada oo la wareegay maandooriyahan oo ku jira dhalooyin gaarayeyna 439 dhalo ayaa la burburiyey kadib markii ay maxkamadduna ay ku xukuntay xukunno xabsi iyo lacago ganaaxa isugu jira. Waxaana warbaahinta uu akhriyey Iimaan Batoon oo ah garsoore ka tirsan maxkamad ku taalla gobolka Togdheer.
Maxkamadda gobolku ay xukun ku soo saartay mukhaadaraad ay tiradiisu dhan tahay 439. Mukhaadaraadka marka lasoo qabtay maxkamadda xukuntana waxaa waajiba in la baabi'iyo oo la jebiyo si aana mar dambe loo isticmaalin. Sidaa darteed mukhaadaraadka 439-ka ah oo lagu soo qabtay laba eedaysane oo maxkamadda gobolka ku xukuntay midkiiba 3 milyan iyo 3 sano oo xadhiga, iyo gaadhigii oo lagu xukumay 5%. Sidaa darteed waxaan halkan ka caddaynaynaa inuu xukunkii ku dhacay ee laga soo saaray maxkamadda gobolkuna inuu ahaa mid cadaalad ku dhisan.
Gebi ahaanba gobolkaasi Togdheer ayaa waxaa laga mamnuucay isticmaalka iyo ganacsiga waxyaabaha maanka dooriya, iyadoo ciddii lagu arkana la mariyo ciqaabo isugu jira lacag ganaaxa la duldhigo iyo sidoo kale xukunno xabsiya.
Warka subaxee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan, wararka dibadda ayaa inoo soo socda.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Madaxweynaha Nigeria Muhammadu Buhari ayaa booqasho maalin qaadanaysa ku tagay magaalada Maiduguri ee waqooyi bari dalkaas, halkaas oo ah goobtii ay kasoo faracmeen ururka Boko Xaraam. Madaxweynaha waxa uu la hadlay ciidamada dagaalka kula jira kooxda Boko Xaraam ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Boko Xaraam ayaa argagax ku haysa shacabka ku nool waqooyi bari dalkaas. Buhari wuxuu sidoo kale booqday ciidamada dhaawac ah ee lagu daweynayo saldhigga militari ee ku yaala magaalada Maiduguri. Booqashada Buhari ayaa kusoo aadeysa xilli dhowaan kooxda Boko Xaraam ay weerar ku qaadeen saldhig militari oo ku yaala magaalada Metele la yiraahdo, halkaasoo ay ku dhinteen 40 askari. Ugu dambeyntiina Ruushka ayaa sheegay in go-aanka Ukraine ay kusoo rogayso xukunka ama xukun militari ay hogaamin karto inay sii kacdo xiisada colaadeed ee bariga dalka Ukraine. Tallaabada Ukraine ay kusoo rogayso xukunka militari ayaa timid kadib markii ciidamada Ruushka ay badda madow ku qabsadeen 3 markab oo Ukraine ay leedahay. Baarlamaanka dalka Ukraine ayaa Isniintii ansixiyey xukunka militari oo ka dhaqangalaya 10 ka mid ah 27-ka gobol ee dalkaas laga bilaabo Arbacada. Madaxweyne Petro ayaa sheegay in xukunka militari uu gacan ka geysan doono in la xoojiyo awoodda difaaca ee Ukraine xilli ay sii kordhayso waxa uu ugu yeeray gardarrada iyo ficilada dagaalka qabow ee Ruushka. Waxa uu intaa ku daray in Ukraine ay sii wadi doonto inay u hoggaansanto waajibaadka caalamiga ee saaran. Xukunka militari ayaa socon doona muddo 30 cisho ah. Guud ahaan war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo subaxnimadan Raadiyo Kulmiye Muqdisho aad kala socoteen khiyaare waa naga intaa. Ciddii warkeena uu dhaafay waxay ka daalacan karaan radiokulmiye.com. Dhegeystayaasheena jooga magaalada Beledweyne waxay naga maqli karaan Raadiyo Wadani. Dhegeystayaasheena jooga magaalada Gaalkacyo Raadiyo Hayaan. Haddii aad joogto Cadaado Raadiyo Cadaado. Mareykanka Somaali American Radio nabadgelyo. American Radio nabadgelyo.